Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdilla Cali. Waxaad nagala socotaan channelkeena YouTube-ka FPL Soomaali iyo Astaan Sports. Waxaa inoo soo gabagaboobay isbuuc ciyaareedka 33aad. Ciyaaryahankii ugu dhibcaha badan wuxuu ahaa Chris Wood oo ciyaara kooxda Burnley oo saddexley dhaliyey isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay. Sidoo kale ciyaaryahanada ay ka mid yihiin Iheanacho, Salah ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada dhibcaha keenay. Dhinaca daafacana Castagne, Evans ayaa ka mid ahaa. Waxaa horteena ah isbuuc ciyaareedka 34aad oo kulamo muhiim ay jiraan. Kulamadaasi waxay kala yihiin: kulanka ugu horeeya waa Southampton oo martigelinaysa kooxda Leicester, Crystal Palace oo martigelinaysa Man City, Brighton oo martigelinaysa Leeds United, Chelsea oo martigelinaysa Fulham, Everton oo martigelinaysa kooxda Aston Villa, Newcastle iyo Arsenal oo is arki doona, Manchester United iyo Liverpool oo iska hor imaan doona, kulankaas oo ah kulanka ugu weyn toddobaadka, Tottenham oo martigelinaysa kooxda ugu hooseysa horyaalka ee Sheffield United, West Brom iyo Wolves oo is arki doona, Burnley oo martigelinaysa kooxda West Ham, kulanka ugu dambeeya isbuuc ciyaareedka 34aad. Haddii aan marka fiirino kulamada aan isleeyahay dhibco muhiima ayaa ka imaan karo oo ciyaaryahanno lagu tashan kara ayaa ku jiro, waxaa ugu horeeya kulanka Southampton iyo Leicester. Kulankaasi waxaa Leicester qayb ka ah ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho oo keenay tiro ka badan 10 dhibcood saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay, sidoo kalena dhaliyey sagaal gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay. Ninkaasi waa ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisu hadda uu wanaagsan yahay. Waxa uu noqon karaa qof dhibco looga tashan karo. Maamulayaal badan ayaa hadda soo iibsanaya. Qiimihiisu waa 6.2. Kulamada soo socda ee Leicesterna waxay noqon karaan kulamo oo aad dhibco looga tashan karo. Markaan fiirino, waxaa jiro FDR-ka, meesha laga qiimeeyo kulamada inay adag yihiin, inay fudud yihiin. Kulamadaasi Leicester waxay ka mid tahay kooxaha kulamada aadka u nugul ee rajaynaysa inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Waxaa kaloo ka mid ah Jamie Vardy oo Leicester u ciyaara, isagoo soo xareeyay dhibco ka badan 10 labo ka mid ah shantii kulan ee hadda ugu dambeysay. Jamie Vardy xilli ciyaareedkan qaybtiisa hore qaab ciyaareedkiisu hoos u dhac ayaa ka muuqday, laakiin hadda waxaad moodaa kooxda oo dhan inay ay si soo laabanayso oo dadaalkeeda ee kaalmaha ugu horeeya ay sii zaa'idinayso. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Timothy Castagne iyo saaxiibkiis Johnny Evans oo iyagana usbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay dhibcihii ugu badnaa keenay dhinaca daafaca marka la dhaho, ayaa ka mid ah ragga dhibcaha looga tashan karo usbuuc ciyaareedka soo socda. Haddii aad weli soo iibsan, waxaad ka fikiri kartaa inaad soo iibsato. Kulanka kale ee Crystal Palace iyo Man City, asna waa maamulayaasha waxa ugu jiro dhibco ayaa ugu jiro, gaar ahaan Manchester City. Inkastoo Manchester City aan ognahay in toddobaadkan ay soo ciyaartay Champions League oo ay kooxda PSG ay garoonkeeda 2-1 ay uga soo badisay, oo aan ognahay tababare Pep Guardiola inuu sameeyo isbeddel dhinaca ciyaartoyda ah oo mar walbaba uu isku bedelo si uu u ilaaliyo taam ahaanshaha ciyaaryahanada. Laakiin ciyaaryahanada ay ka mid yihiin Sterling, Foden iyo Gundogan oo bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey inuu taam yahay kadib markii jug ay soo gaartay kulankii PSG, ayaa laga yaabaa inay kusoo bilowdaan kulankan Crystal Palace ay ka hor imaaneyso. Brighton iyo Leeds ayaa iska hor imaanaya. Kooxda Leeds United waxay kulamadii hadda ugu dambeeyey weli lagama badinin oo qaab ciyaareed wanaagsan ay ku jirtaa intii ugu dambeysay, laakiin dhinaca ciyaartoydeeda markaa fiirisid, Patrick Bamford oo aanan afar kulan oo isku xigta aan weligiis gool la'aan aan noqonin ayaa kulamadii usbuuc ciyaareedkii 29aad ee ugu dambeysay inuu gool dhaliyo. Marka waxaa lisleeyahay, isagoo hadda ka mid ah ciyaaryahanada aadka laskaga iibinaya, waxaa lisleeyahay waxuu noqon karaa inuu soo celiyo ayaa suuragal ah, oo maadaama sidaas uu samayn jiray in uu gool dhaliyo ayaa suuragal ah oo aanan lagu degdegin Patrick Bamford, maadaama ay ciyaaryahanada Kelechi Iheanacho ay ka boos qaadanayaan oo maadaama qaab ciyaareedkiisa uu wanaagsan yahay, aad in layskaga iibiya ayaa cad. Marka meeshaasna waa Leeds United, waa la fiirin karaa maadaama ay tahay koox dhinaca gool dhalinta aad ugu fiicnayd waayadii hadda lasoo dhaafay, inkastoo hadda kulamo adag ay sida hadda kulanka hadda ugu dambeeyey ee kooxda Manchester United ay barbardhaca 0-0 kala gashay. Brighton xagga daafaca ayaa iyagana aad loogu xisaabtamaya oo kulamo adag ayaa u dhiman oo saddex ka mid ah kooxaha ugu horeeya ayaa u dhiman, laakiin kulankan haddii aad ciyaaryahanno aad ka haysato waa sii haysan kartaa. Kulanka kale waa Chelsea iyo Fulham. Chelsea oo ka faa'iidaysatay.
Tababaraha cusub ee Thomas Tuchel ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Alonso ayaa ka faa'iidaystay oo kulamadii ugu badnaa kusoo bilowday, isaga iyo Azpilicueta iyo ninka lagu magacaabo Mount oo asna qaab ciyaareed fiican ku jira, iyo Christian Pulisic oo aan toddobaadkii lasoo dhaafayna aan kasoo hadlay. Haddana aan is leeyahay kulankan, maadaama kulankii ciyaartii ka dhacday Bernabeu ee Chelsea ay 1-1 la soo gashay Real Madrid, aan idhahda Bernabeu kama dhicin, waxay ka dhacday Alfredo Di Stefano, garoonka tababarka uu ahaan jiray. Kulankaas Pulisic gool ayuu soo dhaliyey. Marka waana ninka ugu badan ee foulka badan lagu galo. Qalad haddii mar lagu galayo qofkana, waxay ka dhigan tahay in weerarkiisa uu badan yahay. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan lagu tashan karo. Kooxda Fulham oo kaalmaha 18aad ku jirta ayuu wajahaya. Marka waa nin meeshaas dhibco ka keeni kara. Waxaa ku xiga kulanka Everton iyo Aston Villa. Kulanka Everton iyo Aston Villa waa kulan ay laba kooxood oo iskaga hor imaanayaan, koox 11 ku jirta iyo koox lambarka sideed ku jirta. Kooxda Aston Villa iyagana sida Leeds oo kale, ciyaaryahankeeda Watkins ee aad iskaga iibinayay, inkastoo usbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay uu gool iyo caawinba sameeyey, haddana waa nin aad laiskaga iibinaya ayuu noqday, maadaama ciyaaryahano kaloo qiimahoodana uu fiican yahay, qaab ciyaareedkoodana uu wanaagsan yahay ay soo kaceen, maamulayaasha ayaa iskaga iibinaya. Laakiin waxaan isleeyahay Watkins kulankan oo kale waa haysan kartaa, oo waxaa u haysan kartaa kulankan inuu gool ka dhaliyo ayaa suuragal ah. Ciyaaryahan Coleman, Seamus Coleman oo ciyaara kooxda Everton, ayaa dhinacan kale wuxuu ka mid yahay daafacyada sida joogtada ah u ciyaara, waana nin dhibco dhinaca weerarka kasoo xareyn kara, maadaama uu yahay duwe qaxo. Kulanka kale ee usbuucan ugu weyn oo aan ka warsugayno, maalinta Axadda aana dhici doona, waa kulanka kooxda Manchester United ay ku wajahayso kooxda Liverpool. Manchester United kaalinta labaad ay ku jirtaa, Liverpool waxay dadaal ugu jirtaa in kaalmaha afarta hore ay kasoo qayb gasho. Waana kulan awoodda markaa fiirisid iyo taariikhda labadan koox ka dhexeysa mar walbaba fiiro gaara leh, mar walba taageerayaashana qiimo gaara u leh. Ciyaaryahanada markaan fiiro dhinaca fantasyga looga tashan karo dhinaca Liverpool, oo ah kooxda hadda aan isleeyahay dhinaca weerarka aad ay uga adag tahay, waa Jota iyo Salah iyo Mane oo hadda soo ay ka muuqato soo kabasho oo kooxdan ula soo qabsanayo. Iyo dhinaca daafac laakiin weerar ah waa ninka lagu magacaabo Alexander Arnold oo asna meeshaas wax ka keeni kara. Dhinaca Manchester United waxaa ciyaaryahan lagu magacaabo Mason Greenwood ay qaab ciyaareedkiisu hadda wanaagsan yahay. Rashford ayaa isna si fiican u ciyaaraya. Arrinta kale ee hadda aada loo hadalhayo waa sida laiskaga iibinayo Fernandes. Fernandes waa ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan usbuuc ciyaareed la ciyaaray xilli ciyaareedkan oo dhan, waana si waa wuxuu ahaa nin si joogto ah dhibco ugu keena maamulayaasha, sidoo kalena kabtan aada loo saaran jiray. Laakiin kulamadii hadda ugu dambeeyey, weliba saddex kulan oo xiriir ah, laba dhibcood ka badan muu keenin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in 14kii kulan ee ugu dambeeyey uu hal gool oo kaliya dhaliyey. Taasna waa caqabad kale. Halkaas gool uu dhaliyeyna waa laba gool uu dhaliyey, labadaas goolna waxay ahaayeen rigoore ay ahayd. Marka maamulayaasha aadka iskaga iibinayo, ani ahaan waan la qabaa inay iska iibiyaan, inkastoo kulankan hadda Liverpool ku wajahayso kooxda Manchester United iyo Liverpool ay isku arkayaan. Fernandes kooxaha lixda ugu sarreysa markuu ka hor imaanayo weli saameyn badan kuma uusan lahayn. Hal kulan ayuu hal rigoore ka dhaliyey. Taasna marka wax micnaha ma soo kordhinayso. Waxaan isleeyahay, waxaan la qabaa weliba maamulayaasha iska iibiyey in laiska iibiyena waa taageersanahay. Kulanka kale ee maalinta Axadda dhici doona oo maamulayaal badan ay aad ugu tashanayaan oo kabtanada ugu badan ay laga yaabo inay ka imaadaan waa kulanka kooxda Tottenham ay martigelinayso kooxda Sheffield United. Kooxda Tottenham oo tababaraheedii Jose Mourinho iska eriday, taasoo ninka lagu magacaabo Ryan Mason oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Tottenham uu hadda si ugu jiro kumeel gaara uu maamule ugu yahay, ayaa waxaa soo laabtay ninka lagu magacaabo Bale. Bale kulamadii hore wuxuu ku jiray kaydka, laakiin kulankii uu soo laabtay gool ayuu ka dhaliyay Southampton. Bale ayaa ka mid ah farqi maamulayaal badan ay dhibco ka heli karaan. Sidoo kale waa iska ognahay Kane iyo Son si caadi ah maamulayaasha kabtana way saaran doonaan, dhibcana way uga xisaabtami doonaan, laakiin Bale ayaa ah ninka farqiga samayn kara oo aan isleeyahay toddobaadkan meeshaas dhibco ayuu ka keeni karaa. Ninka kale waa Lucas Moura oo dhibco keenayay, laakiin maamulayaasha aad aysan u dareensaneen.
Oo asna laga yaabo in uu meeshaasi bandhig cajiiba ka keeno, maadaama kooxdan ay wajahayaan ay ugu hooseyso horyaalka, oo inkastoo gool aad looga dhalinin oo inta badan 1-2 oo keliya looga badin jiray, oo ay noqotay kooxda ugu badan ee 1-0 looga badiyo kooxda Sheffield United, haddana kooxda Tottenham oo gool dhalinteeda iyo weerarkeeda oo ay adag yihiin oo raggaas magaca leh ay yihiin, waxaa suurtagal ah in gool intaas ka badan laga dhaliyo. Kulanka kale waa Newcastle iyo Arsenal. Newcastle iyo Arsenal waxaa xusid mudan ciyaaryahanka Joe Willock oo kooxda Arsenal ay iska leedahay inuusan ciyaari doonin toddobaadkan, maadaama kooxda Arsenal oo uu heshiis amaaha uga soo biiray uu ka hor imaanayo. Taasna waxay meesha ka saareysaa kulamadii xiriirka ahaa, saddexdii gool ee hadda ugu dambeeyey ee dhibcaha ay ku heshay kooxda Newcastle oo dadaal ugu jirta kusii baaqi ahaanshaha horyaalka in uusan ciyaari doonin. Saint Maximin ninka lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda asna Newcastle waxa uu dhaliyey 47% goolasha kooxda Newcastle. Ninkaas ayaa laga yaabaa in daafacyada kooxda Arsenal uu dhibaato u keeno, dhibcana uu ka keeno. Dhinaca Arsenal, Pepe ayaa la dhihi karaa ninka uu saadaalinta ugu badan la saarayo, maadaama kulamadiisii ugu badnaa dhinaca kulamada aan Emirates lagu ciyaarin oo banaanka ah uu dhibco badan ka keenayay, sida kulankii Leicester ee uu gool ka dhaliyay, sida kulankii West Ham oo caawin keenay. Marka Pepe waa ninka kaliya oo Arsenal la isdhihi karo dhinaca weerarka oo laisku hubo inuu xataa ciyaarayo. Sidoo kale dhinaca daafaca waa Holding, oo maadaama uu maqan yahay Lewis, inkastoo hadda inuu soo laabanayo la sheegaya, laakiin lama hubo, lama xaqiijinin. Laakiin Holding ayaa ah ninka ugu macquulsan ee halkaasna laga soo qaadan karo. Dhanka labada kulan ee kalena waa West Brom iyo Wolves iyo Burnley iyo West Ham. West Brom iyo Wolves, ciyaaryahan Pereira oo 42 dhibcood keenay oo afar gool iyo laba caawin sameeyey ee cusub ciyaaradii ugu dambeeyey ayaa ka mid ah. Kulamadaasna waxay dhici doonaan maalinta Isniinta ah ee isbuuc ciyaareedkan ugu dambeysa. Haddii aan fiirino marka kulamada ciyaaryahanada la isdhihi karo kabtan ayay macquul u yihiin toddobaadkan, kabtanka ugu macquulsan toddobaadkan waa kulanka hadda aan kasoo hadlayay, Kane iyo Son iyo Bale. Gaar ahaan Bale inuu yahay kabtanka aan isleeyahay waxa uu noqon karaa farqi cajiib oo dhibco waali ah ku keeno. Kane iyo Son iyagana maamulayaasha ugu badanaa haysto. Waa maadaama aad rabtid inaad maamulayaal kale aad tartan aad kula jirtid, waxaad saaran kartaa Bale. Dhinaca kale Sterling ayaa noqon karaa isna kabtanka kabtan fiican. Kulankii kale ee kooxda Crystal Palace uu ka hor imaaday sideed dhibcood ayuu ka helay. Marka taas waxay muujinaysaa in kabtan macquula uu yahay toddobaadkan. Dhinaca kale waxaa kabtan macquula ah Jamie Vardy. Jamie Vardy waa kasoo hadlay, waxaa ka hor imaanaya kooxda Southampton, waana wuxuu noqon karaa kabtan cajiib ah oo toddobaadkan dhibco u keena maamulayaasha. Ninka kale waa Salah, Maxamed Salah. Wuxuu ka hor imaanaya kooxda Manchester United. Taariikh ahaan Premier League hal gool oo keliya ayuu ka dhaliyey, laakiin maadaama weerarkiisa uuna hogaaminayo horyaalka oo 20 dhibcood, 20 gool uu ku hogaaminayo gool dhalinta, waxa uu noqon karaa kabtan aad macquul ah oo goolal iyo weliba dhibco u keena maamulayaasha. Intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiibayaal. Waxaan xasuusinayaa in channelkeena YouTube-ka FPL Somali aad kusoo biiri kartid. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignaa xogaha la xiriira fantasyga YouTube-ka marka laga soo tago dhinacyada Facebooka, Instagram-ka iyo Twitter-ka oo aan si joogta ugu daabacno. Halkaasna saaxiib lagana noqo oo nooga soo biir. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.